Iyadoo uu ka bilowday Beledweyne da'mada xilli roobaadkii guga, ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne waxa uu ku howlan yahay sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda iyo birisamaadkii Beledweyne. Agaasimaha waaxda dhulbixinta Beledweyne, Xuseen Maxamed Fiidow, ayaa digniin u diray dadka sida sharci darrada ah guryaha ugu dhistay goobaha danta guud iyo weliba biyomareennada Beledweyne.
Fatahaadda iyo roobabka xilli roobaadka lagu jiro, waxaan qodobka koowaad dadka biyomareennada degay oo hoyga ka dhigtay waxaan uga digayaa inay ka guuraan, hoyna aysan ka dhigan, na ayna ku talagelin inay hoy u noqoto meel biyo mareeno. Labo, jidadka xiran oo loo xiray biyaha lagu xiro, xaafadaha lagu xiran, waxaan uga digayaa dadka xirtay inay furaan, ay banneeyaan oo dadka biyaha ku celina. Saddex, ceelasha webiga tubada u ritay isla markaasna u dhaamina dadkii shacabka ah, waxaan uga digayaa inay ceelasha ku furan webiga inay ka waantoobaan. Ciddii lagu helana tillaabaan ka qaadi doonaa, aan soo sheegi doonaa haddii.
Ku-xigeenka maayirka magaalada Beledweyne ahna kusimaha maayirka, Cabdi Xuseen Cusmaan, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa inooga warbixiyey shaqooyinka ay dowladda hoose wado. Waxa uuna baaq u diray dowladda Soomaaliya si loo helo dayactir waadiyada biyaha keena ee Beledweyne.
Waxaa la gaaray xilli roobeedkii oo macnaha maaragtay sanadka uu da'i lahaa, sanadkii xilli roobeedka gugi ayaa la gaaray. Haddoo kalena horodhac ahaan waxaa lasii sameeyaa in magaalada laga shaqeeyo nadaafadii, si fiican loogu shaqeeya afarta xaafadood iyo magaalada gudaheeda. Waxaan rabnaa hadda in shaqooyinkii nadaafadda dowladda hoose aan bilaawno waxqabadkoodii xaafadaha afarta xaafadood, sida xaafadda Buundaweyn, sida xaafadda Xaawataako, sida xaafadda Kooshin iyo xaafadda Howlwadaag. Waxaan rabnaa marka guddoomiyaasha afarta xaafadood inay macnaha maaragtay xaafad walbaba ay usoo diyaargarowdo iskaa wax u qabso, si aan magaalada aan macnaha nadaafadeedii horumar aan ugu gaarno. Xaafad walbana waxaan ka doonaynaa 100 qofood oo macnaha maaragtay oo ka qayb qaadata nadaafadaasi. Midda kale, waxaan dowladda federaalka baaq aan ugu dirayaa dowladda federaalka, xilli roobeedkiina waa la joogaa, inay si deg deg ah magaaladan isheedii way aragtay, hadda ka horna kormeero badan way kusoo gaareen, wax badan oo macnaha maarata aan ka hadalnayna waa jirtaa, mas-uuliyiinta macnaha maamulkana wax badan ay ka hadleen. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo in fariimankayna ama codkayna haddii u gaaro dowladda federaalka, si dhoksaha ay nagu soo gaaraan oo barnaamijkaas yacni maaragtay wax loogu qabto. Waxaa markaa reer Beledweyne aan ugu baaqaya inaan isku tashanno oo annaga aan wax qabsanno oo annaga magaaladayni aan ka shaqaysanno, waa dantayna.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.